Runtii maanta waxaa la ansixiyey sharci aqalka sare lagu ansixiyey, golaha shacabkana uu soo mara la yidhi. Sharcigaasoo runtii annagu aan annagoo tiima muxuu ahaa aan markii la codaynaya diidnay. Sababta aan ku diidnana uu ahaa sharcigaasu waa sharci laleeyahay xaquuqda muxuu ahaa siyaasiyiinta, waa sharci muxuu ahaa waddanka aan hadda la jaan qaadi karin. Waxaan garan karnaa askartanada inay mushaarkay qaadato ay tahay $100 iyo $150, waddankanagana baahi badan ka jirto. Haddana mushaaraadka la siiyo muxuu ahaa xildhibaanada iyo wasiirada ay aad u badan tahay, canshuurta dalka laga qaaday iyo muxuu ahaa midda la siiyana aysan maanta isu dhigmi karin. Sidaasay tahana maanta aad u jeedaan maalin markasta in leeyahay kooramka golaha shacabka waa la waayey, kooramkii aqalka sare waa la waayey, ayagoo lacagtaas qaadanaya in badanoo ka mid a ay dal ka maqan yihiin. Maanta waxaa loogu daray in muxuu aha la yidhaha haddaan dhinto, haddii waqtigu ga dhammaado, ilmahayga ilaa ay 18 sano ka gaaraan xaquuqay dalku leeyihiin, islaamahayga afarta xaas iyo ninkii laba laba xaquuqay leeyihiin. Marka arrintaas waxaan is leeyahay arrin dalkan la jaan qaadi karta maanta maahan. Waa wakti loo baahnaa markaan shidaal yeelno. Hadda sharciga batroolka maanta aqalka loo keenay, waktigii markaan shidaal iyo waddanka dhaqaale soo galo laga hadli karaa. Maanta oo dalka canshuurtiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa meesha ka jirta aad garan kartaan, aadaan uga xumahay in maanta xildhibaanadu senataradu u codeeyaan in lacag fara badan la siiyo markay siyaasadda muxuu aha xilka waayaan. Arrintaas marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta waxaan u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn, codna aanan bixin. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa sharcigaasu inuusan dalka la jaan qaadi karin, uuna saxiixin muxuu aha sharci dhigaya xaquuqdayda iyo muxuu aha askarta ilmahaygu ilaa ay waaweynaan lacag halaysiiyo. Intaas weeye oraahda aan raba inaan ka yidhaho sharciga maanta la ansixiyey. Midka labaadna waxa weeye dhacdooyinka muxuu aha fatahaadaha ka dhacaya dadka muxuu aha webiga uu bixinayo. Runtii waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay inay u gargaaraan dadka dhibaatada ka jirta. Dowladduna waa isu xilqaantay, gurmadaa la bixiyey. Marka arrintaas muxuu ahaa inaan beel caalam keliya la samayne, cid kasta oo Ilaahay wax siiyey iyo cid kasta oo u gurma karta inay u gurmadaan. Intaas wey intaan raba inaan idhaa. Aadaad u mahadsantihin.